Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shirka iyaga jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise, guddiyadii maaragtay halganka ku jiray gobolka Awdal iyo Selel ee sanadka waday hawsha ee difaaca dalka iyo badda iyo berrinkaba ilaalintiisa iyo difaaciisa ku jiray, ee labada beelood ahaa weeye. Waanta waxa shirka jaraa'id qabanaya. Shirkaa jaraa'id wuxuu daaran yahay maanta oon ka hadlayna uu yahay ka u horeysa waa baaq, waa baaqaayo laba beelood oo Soomaali ah aan ugu baaqayno, beesha Harti iyo beesha Isaaq. Beesha Isaaq waxaan leenahay, war dowladdii dhexe ee Somaliland la odhan jiray ee waqooyi, gobollada waqooyi laisku odhan jiray, Isaaqoo adaa burburiyey, adigaa baabi'iyey. Aduu Ilaahay ku weydiiyaa, Soomaali kale Ilaahay ma weydiiyo. Maantana intii u dambaysay gacantaadaad ku burburiso oo adigaas ku habar wacanaya, maadaama ay wax la dowlad xuduud Ingiriis la ydhaha uu jirin. Waar xad baad Isaaqow deegaan xada oo deegaanaad leedahay, deegaankaaga ku ekow. Walaalkayow, nabadda waa wax macaane, nabadda ku ekow. Dagaal ahliya oo Soomaali ka dhex dhaca maanta geeska Afrika uguma baahno, Soomaalina uma baahno. Soomaali cadow badan bay leedahay. Taa waxaan leeyahay beesha Isaaq, haddaad sheekh tahay iyo haddaad suldaan tahay iyo haddii aad siyaasi tahayba, waar nabad baan igu baaqaynaa haddaan beesha Gadabuursiya beesha Ciisana. Beesha Hartina waxaan leeyahay, waar Hartiyow, wixii dhacay wuu dhacay, wixii ku gaadhana wuu ku gaadhay. Dowladdii laguu sheeganayey lagugu dilayena meesha way ka baxday. Hadda laba beelood baa ti waxa weeyin, adiguna deegaankaaga isku xakamee, deegaankaaga isku xakamee. Wax la dagaal ahliyo laisku soo abaysto ha laga daayiyo. Nabad baana igu baaqaynaa Isaaq iyo Hartiyow, nabad bayna igu baaqaynaa. Nabad baa caano la maalo leh. Walaalahayow, dagaal ahliya ha laga daayiyo. Wax dowlad Ingiriis la yidhaha, xuduud Ingiriis la yidhahna meeshaa way ka baxday, nin waa ku talagelin. Beelaa jira, beeluhu nabada ku wala daaqaan. Inta layskugu imanayo ee isku laga wala hadli doono, sidaa baana leenahay labada beelood. Ujeeddada beesha Gadabursiya beesha Ciise iyaka waxaan leenahay, war dowladdii dhexe ee waqooyi laysku odhan jiray ee sanadkan nii sheegayna inay meesha ay dowlad jirin, Hartina hortood noo sheegay, maanta waad arkaysiin baan u malaynayaa inay habar hebelay soo gurmo, qorigaaga soo qaado, gaadhigaaga soo rajiye, gaadhigaaga madaxa ka soo goo in la leeyahay oo dagaalkii ahli noqday oo Isaaq isku habaysanaya waad arkaysi. Shalay dee waxaad ogeyd ciidan iyo dowlad dhexe oo ammaanka sugaysa. Shalay haddaad arki lahayd, maanta waxaan ii sheegaynaa, war adu nin allow waxaad haysata diyaarso, nin allow qorigaaga diyaarso, nin allow hubkaaga diyaarso. Waxaa naga keenaya dee reeraha beeleystay ee beelaha noqday ee jabhadda noqday ee dowladdii dhex meesha ka baxday, hadday beri kugu soo dhaqaaqdo, dee dowlad baad joogsatee ma jabhad baa kaa joogsanaya? Annaku duulanima lihin, cid ku duulanima lihin, cid weeraranima lihin. Xadkiinna ilaashada, xadkiinna aad beesha walaalaheena aan la leenahay waad inaad ilaashatiin ood fadhiga ka kacdiin oo nin allo kaagii injiirta yeesha ka soo saartay meeshu ku jiray ood soo hagaajisatid ood xadkaaga ku ilaashatid. Wixii aan walaalay nin baa burburiyey. Dhagayeelo Gadabursiyo Ciiso, arag indhahaagaad ku arkaysaa wajaqaha nin dhex socday ead ku dhex milantay. Maalinta uu salka u dhacana Labada beelood shir deg degaa la iskugu iman doonaa hadduu Alla idhaaho, oo Gadabuursiyo Ciise dhexdii ka dhici doonta. Ayaha labada beelood iyo gobolka Salal iyo gobolka Awdal ayihiisa lagaga tashanayo. Annaku maanta ma joogto. Shalay waxaan lahayn waxan baan diyaarnay, hawshan baa taallaan lahayn. Maanta waxaa taalla in dhiig laga badbaadiyo dadkeenna, in hasuuq laga badbaadiyo. Waxaana tusaysa halkay marayso. Waxa bari ka dhacayaad arkaysiin. Kii galbeedni la joogaa hubka guray oo bari la tegey. Bari markuu kala soo noqday, yaa kaa joojin adi? Ma dowlad baa? War waxaaga qabso oo qaadaana leenahay. Taa baan Gadabursi leenahay. Waxa weeyaan Soomaalina nabad baan ugu baaqaynaa. War nin baa laba deegaankaaguna ha ku deeqo. Walaalkayow, nin ku duroga iyo nin cadaadiska ha laga daayo. Intaan iskugu tagayno dowladda dhexe ee Soomaaliya intay soo gaadhayso een annaku isku xidhmayno, een dowladdii Soomaaliya ay cagaha isku taagayso, war ninba deegaankiisa ha ilaashado, ha ku deeqa waxaagu, damaca iska daa. Raggaa walaalaha iyo jaarka waxaan leenahay damaca Isaaqa iska daa. Hartina waxaan leenahay walaalaha iyo adkaysta, isxakameedeeya, jooji adiguna. Hadduu walaalkaa kaa roonaan waaye, adigu ka roonow, dhiigga daadanaya hala joojiyo. Taa baan kaga baxaynaa.
Uu ku saabsan yahay arrimaha ka dhacaya Somaliland ayuu ku saabsan yahay. Ragga walaalihiina waxaan leenahay ee bariga, walaalow, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxa naga dhexeeya oo isku leeyihiin lama garanayo. Nin kaste wax dowlad la yidhaaho oo kala xukunta oo kala dhex joogsanaysaana ma jirto. Nin kastiba deegaankiisa iyo ninka daaqsintiisa inuu ku ekaadaa fiican. Hadduu dhaafo daaqsintiisa amba maaragtay khaydkiisa hadduu dhaafo, wuxuu galayaa waa halaag weeyaan. Nin kastiba halkiisa ha ku ekaado. Nin kastiba maaragtay intuu degayay ee deegaankiisu ha deeqdo. Hadday ba tahay, hadday beri tahay, hadday buura tahay, way ku filan tahay, ha deeqo. Ha la iska daaya dagaalka. Soomaaliya maanta cadow badan bay leedahay, dhinac kastaa laga soo galayaa, waa lagugu wiirsanayaa. Waar hareerihiina daya, waxaa nagu socda arka, dhexdiinana arka. Waxaan labadaa beelood waxaan ugu baaqaynaa, walaalahay uu dagaalka joojiyaa. Dhiig Soomaaliyeed oo dhulka ku daata ma fiicna. Adigoo dhinac kastaba lagaa soo galay inaad adiga gudahaaga isku cuntana, waxaa noo cuntamaya oon qaadan karayna maaha. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyaan leenahay. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dad baa ku dhammaanaya, waa lagu barakacayaa. Meel maanta lagu barakaco oo nabadiina oo agtaadiina ma jirto, ma baddaad gali, meel ku bannaana ma jirto. Walaalow, dagaalka ha la joojiyo, taasaan igu baaqaynaa. Midda kale waxaan leenahay labada reer ee fadhida maxay haydeen gasha, maxay haydeen gobolka Awdal iyo Silil gasha ee Ciise iyo Gadabursi, waxaan leenahay walaalahayow, waad hurdiin, horena waan igu sheegnay, war hurdada ka kaca. Qoriga majiiristay raabta ku jira majiirta ka maartay iyo dhaxal ka biyo oo la soo baxa. Dagaal ha tigiinoo dagaal annagu niguma baaqayne, laakiin raggaasi markay soo kala jeestaan waxa lagu soo jeesanaya waa adiga. Raggaasi markay kala rigaan ay kala joogsadaan, waxa lagu jeesanaya waa adiga. Dowlad maaragtay kaa qabanaysa oo kaa dhex joogsanaysana ma jirto. Adigu ha duuli, laakiin hubkaaga diyaarso, falanteerkaagana diyaarso, dadkaagana ilaali, barakicka ilaali. Taa waxaan kaloo ku darayaa, sida odayaasha iga horreeyeyba ay sheegeen, arrintaa maaragtay dhexdiina ah ee habraha iskugu yeedhanaya markay dhammaato, inagu dee habara la soconsiin ma garanayo, waxaad dhinacaad u jeediinna ma garanayo, mala habrahan baa dee kala raacdeene. Waa la isku imanayaa, Ciise iyo Gadabuursi halkaa bay isku imanayaan, shirweynaa dhacaya. Aayaheenna ka tasha doonaa, aayaheenna iyo halkaan ku jahaysanayno iyo halkaan maaragtay la xidhanayno iyaan maaragtay ayaan ka tashanaynaa. Taana ha la ogaado, ha la isku yimaado markay arrimahaasi foodadka iyo waxaas ay dhammaadaan, ha la isku yimaado. Intaasaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.